Waxay leedahay saddex hadday tagto sooma noqoto. Hadalku hadduu soo baxo ma soo noqdo. Kalsoonidu hadday luntana ma soo noqoto. Nin guul daraystay ma jiro, laakiin waxaa jira nin hoos ka soo bilaabay oo weli hoos jooga. Annagu dagaal ku gaadhi mayno nabad, laakiin waxaan ku gaadhaynaa nabadda tafaahum, inaan isfahanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaama meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u muhiima ee ila dhegeyso ilaa iyo dhammaadka. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay: Aljamaalu mawjuud fi kulli shay, laakina calayka an tatacalam kayfa tajiduh. Waxay leedahay quruxdu meel kasta ayay taallaa, laakiin waxaa waajib kugu ah inaad barato sidaad ku heli lahayd. Oo laga wado adduunyadan wax waliba waa qurux badan yihiin, laakiin adigaa lagaga baahan yahay inaad quruxda raadiso. Oo quruxdaas sidaad ku heli lahayd waa inaad barataa. Quruxda koonkan taale, adduunyadan taallana waxaa heli kara qof yaqaana xidhiidhka Ilaahay iyo xadhigga Ilaahay, qof haysta oo qabsaday, qofkaasunbaa heli kara oo quruxda arki kara. Quruxda adduunyadan taallana qof waliba ma arki karo. Quruxda koonkan taalla waxaa arki kara uun qofkii xadhigga Ilaahay qabsada ee Ilaahay dariiquu yiri mar qofkii mara, qofkaasunbaa arki kara nolosha adduunka quruxdeeda, macaankeeda, qofkaasunbaa dhadhamin kara oo garan kara. Laakiin qofkii dariiqa ka leexdaa heli maayo quruxda adduunyada iyo macaankeeda, midna dhadhamin maaye. Isagoo dhib iyo murugo ku jira ayuu adduunkan ka tegayaa, aakhirana uu la kulmayaa adduunka mid ka daran, cadaab ka daran buu la kulmaya. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Quruxda adduunka iyo farxadda haddaad doonaysa inaad hesho, aad aragto, dariiqii Ilaahay kuu jeexay raac, kaasaad ku helaysaa farxad iyo sacaado aan dhammaanayn wallaahi marnaba. Marka Ilaahay xadhigiisa qabso, dariiquu ku yiri mar, kuu ku yiri ha marin ka leexo, waa inaad ka leexataa, waa inaad u hoggaansantaa Ilaahay oo jidku Ilaahay kuu jeexay midaan ahayn inaad raacin. Haddii kale shaydaan baa intaasoo kun oo dariiq ayuu jeexay oo uu doonaya inaad ka leexato dariiq Ilaahay kuu jeexay wacnaa ee ay taalay farxadda iyo sacaadada iyo quruxda adduunyadu ay taalay. Marka dariiqyada ha raacin ee dariiqi Ilaahay kuu jeexay raac, markaasaad helaysaa quruxda iyo sacaadada iyo farxadda adduunkan taal. Xigmaddeena labaadna waxay leedahay: Naxnu laa nasil ila asalaam bilxarb wa innamaa nasilu bitafaahum. Waxay leedahay annagu dagaal ku gaadhi mayno nabad, laakiin waxaan ku gaadhaynaa nabadda tafaahum, inaan isfahanno. Waxaa laga wadaa xigmadda, haddaan doonayno inaan nabad helno, dagaal nabad ku heli mayno, laakiin waxaan nabad ku helaynaa markaan wada fadhiisanno ee wada hadalne aan isfahanno. Isfaham baan ku heli karnaa nabad bay yidhaaheen, laakiin dagaal kuma heli karno. Arrinkaas Soomaaliya ka dhaadhicinaya, Soomaaliya ka dhaadhicinaya dagaal nabad laguma gaadho ee isfaham baa nabad lagu gaadha. Taasoo sano ayaan dagaalamaynay, waxa nabadoo aan dagaal ku gaadhnayna ma jirto. Cid dagaal ka faa'iideyna ma laha. Dagaal burbur iyo waxaan ku yidhi colaad maahaane wax kale oo laga faa'iido ma laha. Marka waxaan doonayaa jiilka maanta jooga inay fahmaan inaan dagaal lagu gaadhin nabad, ee nabad haddaan doonayno wada hadal ayaa lagu gaadhaa, inaan isfahanno. Bal hadda u fiiri, dagaal kastaa dhacaya, waa la isdilayaa, waa la iskumaadaya, halyeeyadii dadkii ugu fiicnaa, haldoorkii, wixii oo dhan baa la laynaya. Haddaa marka wixii oo dhan la gumaaday ee la dhameeyo ayaa la wada fadhiisanaya, odhanaya aan heshiino oo aan isfahanno. Miyayna caqli darro ahayn? Mar kastana waa soo noqota, waa soo laalaabata. Maxaan marka hore u wada fadhiisan weyno, aan isku fahmi weyno? Intaan dagaalamayno, waxaan ku yidhi aan dad iska laynayno, marka hore aan isfahanno. Waxaan rajaynayaa inaan arrinkaa ka weynaano oo aan caqligeena ka shaqaysiino, oo waxaan ku yidhi aan garanno bal dagaal inuuna meel aana gaadhsiinayn, aan wada fadhiisanno.
oo aan isfahanno. Marka xigmadanu indhageeba toos inugu socotaa. Marka dagaal waxba lagama faa'iido. Xigmaddeena saddexaadna waxay leedahay: laysa kullu maa fi lqalbi yuxkaa fa bacdu sumti ajmal. Waxay leedahay wax kastoo qalbiga ku jira in laga sheekeeyaa ma fiicna. Waxyaabaha qaar bay aamusnaantu ku qurux badanta. Yacni wax kasta oo aad dareemayso ama wax kasta oo qalbigaaga ka guuxaya ma aha inaad dibadda soo dhigto oo waxaan ku aad ka hadasho oo waxaan ku ama dadka aad la wadaagto. Waxyaabaha qaar bay aamusnaantu ku wacanta. Waa sida maanta aad aragto social media waxa ka socda. Ku yidhi wax kastaa laga hadlayaa, waxaan ku waxyaabo aan munaasib ahayn in laga hadlo ayaa fagaaraha dad la hor imanaya ay ka hadlayaan. Marka aamusnaantu waa dahab. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay: laa yuujad rajul faashil, laakin yuujad rajul bada'a min alqaac wa baqa fiih. Waxay leedahay nin guul daraystay ma jiro, laakiin waxaa jira nin hoos ka soo bilaabay oo weli hoos jooga. Oo laga wado adduunkan waa dadaal, qof walba waxbuu qabanaya. Ee qofna waa qof wuxuu qabanaya u dhabar adayga oo ka midho dhaliya. Qofna waa qof halkii uun weli joogo, waxaan ku yidhi aan horumar ka sii gaadhin oo aan waxaan ku wixii kusii dhiiran. Yacni dadku horumarka hoostay ka soo bilaabaan. Ee qofna waa qof halkiisii jooga oo aan horumar ka sii samayn. Qofna waa qof waxaan ku yidhi halkii ka sii socday oo waxaan ku yidhi sii dhabar adeygay oo duruufaha iyo waxaan ku yidhi waqtiga adagba u dhabar adeygay oo wixii ka midho dhaliyey. Horumarku waa sida buur dheer oo la korayo oo kale. Buurtaa hoostaad ka soo koraysa, qofba meel buu tagaa. Qof waa qofka halka ugu sarreysa taga, qof waa qof meel dhexaad ah, waa qofna waa qof halkiisii fadhiya. Marka noloshu sideedaba dadaal bay u baahan tahay. Marka xigmaddan maxaan ka faa'iideynaa? Inaan dadaalno oo mawaaqifta iyo xaaladahu ayna ku joojin. Ee waxaan ku wax walba aad u dhabar adeegto, aad ka gudubto, sidaad buurta xagga sare u tagto oo horumarka uga midho dhaliso. Marnaba ha daalin, maskaxdaadana ka ilaali waxaa ma samayn karo. Waa samayn kartaa, Ilaahay tala saaro, ku dhaqaaqna. Xigmaddeena shanaad waxay leedahay: thalaatha ashyaa idaa dahabat laa tacuud. Alkalimatu idaa indalaqat, wazamanu idaa madaa, wathiqatu idaa daacat. Waxay leedahay saddex hadday tagto sooma noqoto. Hadalku hadduu soo baxo ma soo noqdo. Waqtigu hadduu tagana ma soo laabto. Kalsoonidu hadday luntana ma soo noqoto. Waa saddex kala daran. Qowlku hadduu kaa dhaco ma soo laabto, oo hadalkaas sidaad u tidhi ma soo noqonayo. Kelmaddu hadday afkaaga ka soo baxday ma soo noqonayso. Waqtiguna hadduu tago ma soo celin kartid. Maxay ahayd? Kalsoonidu hadday luntana ma soo noqonayso. Marka waa saddex arrin oo adag. Saddexdaa inaad ilaaliso isku day. Hadalka intuuna afka ka soo bixin inaad miisaanto iyo waqtiga intuuna tegin inaad ka faa'iidaysato. Imaam Shaafici waa kii raximahullah: alwaqtu kasayf in lam taqdachu innahu yaqdacuk. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waqtigu waa sida seeftoo kale, haddii aanad goyn isagaa ku goynaya. Oo laga wado waqtigaas intuu joogo haddaanad ka faa'iidaysan, dee adigii waad khasaartay. Waayo daqiiqad kasta oo waqtiga ka midi waa waqti noloshaad u baahan tahay inaad uga faa'iidayso oo aad camal saalixa aad ugu shaqayso. Waayo adduunkan joogi maysid, waad ka tegaysaa. Marka waqtigan waxay u baahan tahay naftaadu inaad sahay uga samayso. Daqiiqad kasta oo ka mid ah waa inay naftaadu sahay ku yeelataa waqtiga, oona ciyaar ciyaar kaaga dhammaanin. Waayo maanta yowmal qiyaama waa lagu weydiinaya waqtigaaga maxaad ku samaysay, intaasoo dhan cumriga intaa leeg baan ku siiyey, ayuu Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala, maxaad ku samaysay? Marka waqtiga wax lagaga baahan inaad ka faa'iido intuuna kaa dhammaan. Maxay ahayd? Kalsooniduna waa shay aad iyo aad u weyn. Waayo qofku Kalsoonida qofka kalsooni ku siiyey ee ku aaminay, haddii aad khiyaanto, kalsoonidaas waa sidaa u burburtay, waa adag tahay siday kusoo noqoto, ay kusoo laabato. Marka dadku hadday ku aaminaan oo ay kugu kalsoonaadaan, kalsoonida ha dumin, waayo kalsoonidu way fududahay siday u burburto, laakiin way adag tahay siday usoo noqotaa ama loo dhisaa. Marka mar kastaba kalsoonida ilaali, ta dadka iyo ta naftaadaba. Wadin salaami meel kastaa joogtaan, waqtigiiyo waayo haddii macnaade.